Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeenna. Waxaanu kusoo qaadan doonaa ninkii Cristiano Ronaldo oo la cadeeyey in la ganaaxayo iyo weliba qodobo kale oo ay ku jiraan ninkii Suarez ahaana dhaawac baa soo gaaray, waxaa suurtagal inuu seego kulanka Manchester United, iyo qodobo kale oo muhiim baanu caawa kusoo qaadan doona uu qeyb ka yahay. Haddaba Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo Tottenham oo taageero u noqonaya Manchester City si ay u qaado FA Cup ileen danba ugu jirto. Weli waxaanu caawa eegi doonaa qodobo iyano ay qeyb ka yihiin Messi ayaa ka free kick tuurid fiican, yacni position dhaliska kaga wanaagsan ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo, qiimaha lagu iibinayo Mauro Icardi, Sarri goorta la racdaynayo hadda waaba lasii ogaanayayo, hadda xaalkiisu waaba xun yahay. Waxaanu kaloo caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kanu iyo sportiga kanu qodobada ugu muhiimsan. Hadda waxaa lasii ogaanayaa oo lagu muransan yahay ciyaartooyga loo dooran doono sanad ciyaareedkan xidiga sanadka Premier League, Alan Shearer oo la yaaban Maxamed Saalax wax ku dhacay, Cristiano oo maanta ku noqday magaalada Madrid, iyo Vidal oo dhahaya hal laga faa'iideysto saaxirnimada uu sameynaya Messi, beri uu ciyaaru ka bixi doonaa, iyo qodobo kale ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa wararkiina kanuu qayb ka yahay. Ciyaarihii xulalka oo la aadayo, Liverpool iyo Manchester City oo ku ducaysanaya ciyaartoygu ka baxaya inaanu kasoo dhaawacmin oo caafimaad ay kusoo dhaqdaan, iyo arrimo kale baad guduhu barnaamijkeena kanu caawa ku maqli doontaan. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Cristiano isagaa niniikiye ha u dulqaato, isagaa kabtii Simeone gishtayoo isaguna yidhi waryaha yaad ka ragnimo badan tahay. Haddiiba Simeone intuu taageerayaasha u jeestay uu sidaa yeelay oo uu yidhi waryaha Simeone ma aniga iga raga, hadduu Simeone ku tilmaamay arrinka inay tahay raganimo uu muujinayo habeenka kaa inuu dadka u jeestay xaggeedu, waxaan la sheegi karin ba halka ku sameeyo wadsaad arkaysaan. Wuxuu taageerayaasha ugu sameeyey, wuxuu yidhi war raganimo may ahayd. Ronaldona wuxuu yidhi waryaad ka raganimo badan tahay, oo waa ka isaguna sameeyey. Wallow uu Cristiano habeenka qaatay habeen mucjiso ah oo dadku ka wada yaabeen, uu saddex ley dhaliyey oo Juventus soo saaray, haddase waxaa caawa la leeyahay adigaa isku niniikiye oo kab iyo gurbaan lagu garaacay, waxba kaa niniigsiiye, bal u dulqaado. Hadda odagu waa la ganaaxaya ayu xaalku waxuu yahay caawa. Waxaan kuu sheegayaa Cristiano maanta UEFA inay soo saartay cadaynta ah inay ninka kanu ganaaxayaan. UEFA marka hore markay cayaartooga ganaaxayso waxay soo saarayaan qoraal ay ku cadaynayaan in Ronaldo dacwada lagu soo oogay. Dacwada marka lagu soo oogo kadib waxay ku dhawaaqayaan ganaaxu mutaysto, hadduu yahay lacag iyo haddii ay tahayba in ciyaaruhu laga ganaaxo. Hadda ka hor Simeone, maalin dhawey Simeone way ganaaxeenoo lacag bay ku ganaaxeenoo hadda UEFA ayaa iminka dacwad anshax xumo ah kusoo ogtay master lama joojiye oo ka dhalan karta in laga ganaaxo laacibka cayaaraha qaar ee ka tirsan Champions League. Xiriir kubadda cagta Yurub ayaana sidoo kale xaqiijiyey in kiiska Ronaldo ay la tacaali doonaan Khamiista soo aadan. Micnuhu Khamiista soo aadan baa go'aan laga gaari doonaa haddii Cristiano lagu ganaaxi doono lacag si lamida Simeone oo lagu ganaaxay lacag 17,000 oo boon, balse aanu laga ganaaxin in garoonku uu soo galo uu kooxdiisa tababaro. Hayeesee 34 jir reer Portugal ayay u badan tahay in lagu ridi doono ganaax garoon, maxaa yeelay asagu waxa weeyaan asagu ninkaska kumaan uu sigmin xataa waxa haddana waa caytamayo, afkiisu kala qaadayo habartiin yiri, yacni wax la sheegi karaa maahan, waxbaa ku qarsoon meesha aan anigu xataa sheegi karin. Odaygu habartiin waa laga hayaa, balaayo kala dabana waa daba dhigay, waxaan la sheegi karin ah. Marka caydaas ayaa waxay keenaysaa odagu inaan kulan loogu inaan lagu ganaaxin lacage kulamo loogu dari karay u badnaan karaysaa. Balse reer Ronaldo ma jeclaan lahayn in sida ay dhacdo, maxaa yeelay Juventus wallow ay xoog badanto ay iska celin karayaan, haddana Juventus waxaa ku dhacay durbo, Juventus waxaa ku dhacay cudurkii Ronaldo naga maqan, jaa cudurkii Madrid qabi jirtay hadda ku dhacay. Kooxahan waaweyn iskama dhaafi karaan, hebel baa iga maqan, jaa cudurkii ku dhacay. Shalay Juventus waa la garaacay, Ronaldo ma joogin, iyana waa la garaacay. Cudurkii waxaa ku dhacay marka Juventus cudurkii Real Madrid ay qabi jirto oo ah Ronaldo naga maqan, Ronaldo naga maqan waana laga badinaa, Ronaldo naga maqan waana laga badinaa. Juventus waxay ahaan jirtay koox dagaalanto ciyaaraysa, haddaanu ragga qaar xitaa ka maqayn badin jirtay ahaan jirtay. Cudurkii Ronaldo waa ku dhacay, Ronaldo haddaanu joogin waaba kay laga badiyay shalay, ambitiga laga jibiyeyba. Marka Ronaldo aan Juventus u ciyaarin waa loo yaabaa. Odaygu baa inta badan ninka xooga dusha ku wata kuwa kan ah waana waxay boqolka ugu soo bixinba inuu geedka kan u qaado. Odaygu waa la ganaaxaya caawa, warku saabuu leeyahay oo bal Khamiis soo aadan waan arki doonaa haddii lacag laga dhigo iyo haddii mataqaanaa odagu la ganaaxo oo kulamo laga ganaaxo Champions League. Alla kuwa meysiisan jeclaan lahaayeenba odaygoo ka maqanba kuwaan in jag la siiyo Champions League ba laga saaro, alla jeclaan lahaayeena sida kaa.
Oo reer Barca waxay ku duceysanayaan odagu in la ganaaxo. Hadda dacwada waa soo baxday, ganaacna waa dhiman yahay laleeyahay, khamiista lagu dhawaaqaya. War aan u fiicnayn baa Barcelona soo baxaya oo ku aadan iyadoo Champions League hadda uu soo dhow yahay ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhaawac soo gaaray ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Suarez. Suarez baa xalay ciyaartu laga saaray oo dhaawac uu soo gaaray, waxaanay Suarez u badan tahay inuu garoomadu ka maqnaan doono 10 ilaa iyo 15 maalmood buu garoomadu ka maqnaan karayaayo. Marka ciyaaro xulku markii laga soo noqdo ciyaaruhu Champions League waxaa dib la isugu soo noqon doonaa 10-ka bisha Abril, markaasay ciyaari doonaan Barcelona iyo Manchester United. Waxaana lugta koowaad lagu ciyaarayaa gegada Old Trafford, lugta labaadna 6 maalin kadib waxaa lagu ciyaarayaa gegada Barcelona ee Camp Nou. Suarez marka xaal waqtigu la dagaalayayo shaki weyn baa laga gelinayaa Luzet inuu kulkaa u ciyaari karin. Hadda ciyaare xulka wuu ka harayaa oo ka baaqsanaya ninka kanu, laakiin inuu soo noqon karo muddada looga baahan inuu garoomada kusoo noqdo ayaa waxay tahay waqti aad iyo aad loo cabsi qaba, iyadoo Cusmaan Dembele ka dhaawacan yahay Barcelona, haddana Suarez kasoo dhaawacmay oo la leeyahay cabsi baa ku jirta in kulamada aanu imaan karin in kale. Waan arki doonaa wixii kusoo kordho. Marka waxa weeyaan markaad wareeri rabto meela lagu soo maraya. Ma aqaan Barcelona in la wareeri rabo ya markii meel marka lagaa badin rabo oo lagu reebi rabo oo micnaha mataqaanaad niyajab kugu dhici rabo, meelaha lagaa soo mara. Adoo fiican yaa wax kaa qaadan kara? Wax kaama qaadi kareen. Adoo fiican yaaba kaa badin kara? Wax kaa badin kara ma jirto, dadkaad buwaalaysaane. Marka meelaha lagu soo mara, intaa lagaa soo maray Cusmaana dhac lagaa siiya, lagaa dhaawacay, dhowr isbuuciyo waa kaa maqan yahay. Intaa haddana lagaa soo marayo, haddana Suarez baa xalay jag lagaa siiyo, waa kay kulanka Manchester shaki ku jiro leeyahay. Marka markii adigu meel balaayo lagu wato, meelaha lagu soo maraya. Alla nasiib wanaag, waan idin rajeynaya inuu idin soo noqdo ninka kaaye, laakiin Manchesteresku ma jeclaan lahayn Suarez inuu soo noqdo. Waa uu garanaya uu Premier League hore ugu soo ciyaari jiray. Marka Suarez shaki baa laga gelinaya leeyahay kulanka Manchester United iyo Barca inuu ciyaari karo 10 ilaa iyo 15 maalmood baanu dhaawaciisu qaadan karaya. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Liverpool ayaa ku duceysanaya inaanu ciyaaryahano ka soo dhaawacmin. Maalmahan waxaa la aaday ciyaarihii xulalku, waana FIFA virus baa la yidhahdaayo. Marka ciyaaro xulalku la aado, ciyaaryahano baa kaa soo dhaawacmaya. Waxaana la gudageli doonaa Abril oo ah bisha ugu muhiimsan ciyaaraha. Bisha soo aadan haddaad shaqaysataan reer City, waxa weeyaan champion batiin, Champions League ha noqdo ama FA Cup ha noqdo ama Premier League ha noqdo. Haddaad idinka tiirar Liverpoolna, haddaad Abril shaqaysataan oo aan laydinka badin, meelaad u socotaanoo mayba 12-dii horyaalku waa la xirayaa. Marka muhiimadda ugu weyn waa Abril, finalka, semifinalka Champions League meesha lagu gaari doono. Champions League meel fiican baa laga tagayaa, horyaalada waa la gabagabayn doonaa, marka gabagabay taagan yihiin. Marka kaayo mayba waa la gabagabaynaya. Abril waa bil muhiimsan, iyadoo marka Abril ay soo socoto oo dhowaanba la galayo ciyaaraha xulku markaaba laga soo noqonayaaye. Haddana waxaan eegi doonaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Liverpool waxay hadda ku duceysanayaan Klopp iyo ninka la yiraahdo Pep Guardiola inaanu ciyaaryahan ka soo dhaawacmin maalmaha soo aadan. Haddaba City ciyaaraha xulalka 10 ciyaaryahan baa ka aadayo, halka Liverpoolna 13 ciyaaryahan ay xulalkooda ka aadeen. Xulalku marka la aado ciyaaryahan kaa dhaawacmo laad maqlaysaa Ilaahay amarkii. Xilligan oo kale hadduu ciyaaryahan kaa dhaawacmo, Ilaaha ku aruuriyaa, meel xunaad u socotaa. Marka waa kaya. Haddaba 10-ka nin ee Man City ka maqan ee xulul ka aaday Brazil waxaa looga yeeray Ederson, Danilo, Jesus, halka Panama sidoo kale ciyaaraha ka ay la kala ciyaarayaan Panama, Czech Republic iyo Czech Republic weeyaano. Marka Ederson iyo Danilo iyo Jesus baa ka maqan. Ingiriisku waxaa ka aaday xulka oo laga wacay Sterling, Kyle Walker. Sidoo kale Jarmalku waxaa ka aaday Gundogan iyo Sane. Portugal waxaa ka aaday Bernardo Silva, halka Bernardo Silva ayaa ka baxayo. Algeriana Mahrez baa ka tagay, halka sidoo kale Zinchenko isna uu ka tagayo. Man City 10 nin baa hadda sida ugu tagay. Dhanka iyo Liverpool waxaa iyanu ka baxay 13 ciyaaryahan oo Alisson iyo Fabinho iyo Roberto Firmino, halka sidoo kale ay ka baxeen Mignolet iyo Origi. Kuwa ha iska soo dhaawacaan, wax ma hayaane, iskaba dhaaf kuwaas, wax loo dhiban ma noqon karayaane. Van Dijk baa ugu daran oo Holland aaday iyo Georginio Wijnaldum, labada waa muhiim, hadday ka soo dhaawacaan waa Qatar. Lovren oo kale waa nin iska muhiima. Arnold oo kale Ingiriiska looga wacay, isaga iyo Henderson iyo warag muhiim ah. Sidoo kale Andrew Robertson Kazakhstan inkastoo u ciyaari karin baa leeyahay, xaalada kale ugu maqnaanayo aanu dhaawac ahayn. Sidoo kale Mane ayaa isna loo wacay, Shaqiri baa isna loo wacay, laakiin Maxamed Salah ayaanu loo wicin oo yacni xulka ka nasanayo loo cimaamaday, walowna qaab ciyaareed fiican ku jira Maxamed Salah xulka loogagama yeerin oo dhaawac ma uga shakinayaanba. Halkan City xataa Aguero waxaa loo wacay baa la leeyahay oo macalinka Argentina uu yeeray. Kadib marka laga soo noqdo ciyaaraha xulalku, Manchester City iyo weliba nimanka la yidhaahdo Liverpool waxay gudugalayaan isbuucyo dagaal oo horyaalka lagu go'aamin karo, oo waxaa la gelayaa 8 isbuuc oo lagu kala go'aamin doono cidda horyaalka England ku guuleysanaysa, FA Cup Man City oo kale xaggeeda iyo Champions League oo meelaha qaar lagu kala ogaan doono. Haddaba ciyaaraha u harsanaan doona labada kan kooxood, City waxa uu harsanaan doonaa Fulham oo ay la ciyaarayaan 30-ka Maarso, kadib Crystal Palace, kadib Tottenham, kadib United, kadib Burnley, kadib Leicester, Brighton, Cardiff.
Ugu dambayn doono kulankooda ugu dambeeya ah, halka Liverpool ay u hari doonta iyanu markay ciyaaro xulka kasoo noqdaan. Waxay la ciyaarayaan Tottenham, kadib waxay la ciyaarayaan Southampton, kadib Chelsea, kadib Cardiff, kadib Huddersfield, kadib Newcastle, kadib Wolves. Marka labadaas kooxood sida bay ku ducaysanayaan. Waxaa kaloo caawa ciyaaraha ugu waaweyn Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo Tottenham. Ayagu boos kama haystaan Champions League, oo waxa weeyaan in qaarkood ay weyn karayaan waa laga yaabaa xagaaga dambe Champions League boosaska afarta la isku hayaaye. Hadda waxaa leeyahay Arsenal, Chelsea iyo United oo lagu daray Tottenham waxay ku ducaysanayaan City inay ku guuleysto FA Cup-ka. Haddii City ay FA Cup ku guuleysato, iyagu faa'iido ahaan way u roon tahay midda. In City ay ku guuleysta koobku kama saacidayso iyagu inay Champions League kasoo qayb galaan qaarkood, laakiin waxay ka saacidaysaa Europa League-ba inaanu seegin oo yacni aanu dhib badan aynu soo marin. Arrinka kan wuxuu ka saacidayaa dhanka Europa League ee ma ahan Champions League. Haddii City ay ku guuleysato FA Cup-ka, kooxda kaalinta lixaad kaga soo gasha Premier League kaga soo dhamaysata waxa ay mataqaanaa si toosa ugu qaybgeli doontaa gruubyada Europa League, isku aadkiisa ay si toos ugu qaybgeli doonaan oo isreeb dhama marayaan. Laakiin haddii aanu City ku guuleysan koobka kanu, yaa kooxda ku guuleysata koobka FA Cup-ka ayaa iyagu ka qaybgeli doona, halka kooxda kaalinta lixaad Premier League ay mari doonto isreereeb. Marka City inay koobku qaado, kooxda kaalinta lixaad Premier League kaga dhamaysan doonto waxay ugu fiican tahay isreeb ma gelayse, si toosa gruubyada Europa League bay si toos u aadayaan oo isreeb dhama marayaan. Laakiin haddii ilmahan yaryar Wolves, Watford iyo Brighton midkood uu qaado, iyagaba mataqaanaa booska ay ku guuleystaan, marka taa waxay keeni doontaa kuwa midkood in group stage si toos u aado, halka kaalinta lixaad Premier League kooxda kusoo baxdayna isreeb ay soo mari doonto. Marka haddii midkood uu lixaad ku dhamaysto, Chelsea ama Tottenham ama United ama Arsenal, waxay rajayn lahaayeen City in koobku qaado si iyanu ayn isreeb reeb dhan u marinbo, iyagoo kaalin lixaad kusoo baxay horyaalkuba in Europa League ay gruubyadu si toos u tagaan bilaa isreeb la'aan. Caawa waxaa kaloo ugu weyn cayaaraha ilaa hadda ilaa iyo maanta o dhan waxaa laga sheekaysanaya wuxuu xalay odagu dhigay. Anuu xalay waa yaabay, wallahi aan been kuu sheegayn, aan xalay waa iska tuuray cimaamadda. Wallahi aan yaabay xalay, aniga guryankayga deriska kalaa laga maqlay anoo isdhahaya lugaha maan ka goynaynaa cunuga Ilaahay waryahay kanu see la yeelayaa. War Maxamed Qadarow, maxaa kugu dhacay cawad? Maxaad la guryabaysaa? War wax balaa i wareerinaya niyo, iska dhaaf niyo, iska yara seexda. Canug meeshan baa nafta dadka ka qaadayo waalaya. Anuu guryan xalay waa yaabay. War niyu xalay ninka siduu yeelay dadka waa laga yaabay. Maya, anigu waxaan ku leeyahay hadduu kabiir kamaldaarigan leeyahay waa ninkaas gaaban. Kabiirba hadduu kamaldaarigan la ciyaaro, banooniganba hadduu kabiir leeyahay waa gaabkaas. Wallahi ayaan kuu sheegay walaalkeygiyow, hibo u leeyahay maqaarka kanu ninka kanu feeri faraha le jag lagu siiyey xalay goolka ka waran. Goolkaas ilaa hadda qof kastaa ka yaabayo, xitaa goolhayi Betis indhaha u caddeeyey. Caalamku aad buu ugu falceliya goolka ka yaabka leh. Marka taageerayaashii Betis xataa waa kuwii xalay yaabay, iyaguna ka yaabaye. Waxay yidhahdeen taageerayaashu Betis, "War maxaa idinku dhacay, idinku u dabaaldegaysaan ood Messi ugu sacbinaysaan?" Waxay yidhahdeen, "Annaga Soomaali baan nahay." Hay waryahay, waad dadaansanaysaane, maxaad Soomaali ka rabtaan niman yahow? Oo haddana maxaad naga rabtaan annaga oo Soomaali ma idinka fakala Betisay? Waxay yidhahdeen, Soomaalida unbaa waxay yihiin dad aan runta ka hadlin oo aan cimaamada iska tuurin, yacni oo yacni ku murmaya qof aad arkaysa inuu kabiir yahay. Ninkan aad hadda arkaysaan kulahaa ee laacibka ah ee saan wax yeelaya ee maajiga ah ee saaxirka, waxay kuleeyihiin qaarkood laacib ma ahan. Marka Soomaali baan nahay annaga. Soomaalida dad iska murma, been iska. Soomaalida waxay yihiin dad ku murma waxaanan lagu murmi karin. Ninkan ayaa ebery ku leeyihin, ninkan gaaban ee Messi ee kabiirka ah waxay ku leeyihiin wax ma yaqaan. War anagu Soomaali mani, Maxamed Qadarow. Waar waayahay, waayahay. Marka Betis waxay leeyihiin, anagu Soomaali baan ma nihi. Soomaalida dad muran jecel iska ahoo dood leh, wada caagag biyo wata ee dhahaya ninkan arkaysaan ku tilmaamaya inaanu laacib ahayn. Xalay waa la yaabay. Maya, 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 indhahaynu bay ma sheegayaan. Ninkan kii ugu fiicnaa kamaldaariga soo maray buu ka mid yahayoo ninkan waa cajiib. Walaalkii, rag iska celis yaanu ku dilin horta, adigu sidaas iska dhaaf, rag iska celis yaanu ku dilin. Cimamadii xal iska tur, hawa haysan. Ilaa hadda falcelin baa ka socota goolka ka halka Arturo Vidal uu leeyahay, qof walbow waxba ha murmurmine, hadda ninkan ka faa'iidaysta. Hay, maxaad leedahay Vidalow? War imaqal uu leeyahay, wada maqla guud ahaantiin. Xalay Vidal xataa waa yaabi. Wuxuu Vidal leeyahay, waa inaan ku raaxaysanaa kamaldaarigan, waa inaan kamaldaarigan, yacni odagu wuxuu samaynayo kubaddan uu samaynayo ku raaxaysanaa wax badan, waa inaan ka faa'iidaysana hadda waqt fursad baanu ku haysanaa buu yidhi cayaartoogii hore Bayern Munchen iyo Juventus. Wuxuu yidhi, xirfadan cajiibka ah yaa mar dambe adduunyada kuma arki doono. Waxa uu ninkan samaynayo weligeen dambe adduunyada kuma arki doono. Bal maantaanu arkaynaaye, bal haddaba aan ku raaxaysano ninkanu bire ciyaaru waa ka socdaaye.
Warkiisa wuxuu yahay: war niman yahow, banoonigan xirfadda ninkan uu samaynayo hadda aan ku raaxaysano oon ka faa'iidaysano. Adduunyada kama dhalan doono, ma soo mari doono nin waxaan oo kala samaynayo. War hadda yaan ha iska aanu fiirsano, aan ku raaxaysano geedka kale quruxdiisa. Gaabka waa laga yaabay, lugaha maan ka goynaynaahe, see ku goynaynaa? Wax geedka lagu ciyaaraa la yiri, waxba lagama qaban karayo adagu. Waaryahay, waxaa kaloo caawayana ciyaaraha ugu weyn aynu kabtii karinta ka dhignay, yacni soo kokoobno. Waaryahay, ninkii Icardi ahaa isna waxay warar ku leeyihiin waxaa Inter ku qiimeeyeen lacag 68 malyan. Ninkii doonaya in uu qaato Icardi waxaa lagu xujeeyey min Madrid, min kooxaha kale ay doondoonaya in 68 malyan ay bixiyaan. Dhan kale, Messi ayaa kaga fiican dhanka position tuurka ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Waxaa la cadeeyey taariikhda La Liga ciyaartooygu soo maray Messi inuu yahay ninka ugu position tuurista fiican oo xataa ka fiican yahay Cristiano Ronaldo, Ronaldinho, Roberto Carlos iyo kuwii kale ay soo maray. Haddaba Messi 330 jeer uu position tuuray La Liga wuxuu ku dhaliyay 28 gool, halka Cristiano 19 position uu ka dhaliyay La Liga, 310 darbad uu tuuray. Ronaldinho ayaa 205 tuuray, 15 goolna ku dhaliyay. Carlosna 382 shoot buu tuuray oo positiona, 16 gool buu ku dhaliyay. Marka Messi waa ninka celceliska ninka ugu position dhalinta badan taariikhda La Liga, 330 isku day, 28 gool oo uu ku dhaliyay position, halka Ronaldona 310 isku day, 19 uu ku dhaliyay. Xataa Dinho, Carlos min Cristiano uu ka fiican yahay Leo. Marka Leo ayaa ku fiican dhanka position tuurku. Xilli ciyaareed maanu dhicin in ciyaaryahan shan position uu ka dhaliyo kubadda cagta, yacni ciyaaryahan xilli ciyaareed gudihii shan position kama dhalin horyaalka, horyaal amaba xilli ciyaareed gudihii shan position maanu dhalin. Tani laga soo bilaabo 2011 ciyaaryahan waxaa sameey ma jirin. Sarri wuxuu leeyahay saan hadduu xaalkeena yahay macquul maha buu inaan Champions League usoo baxno. Sarri wuxuu leeyahay saanba hadduu xaalka yahay Champions League ma usoo bixi karnu leeyahay. Chelsea waa isku dhex yaacday. Chelsea anugu mar hore aan idiin sheegay, Chelsea ayaantan cimaamad ma lahan. Chelsea waa ka talaa, waa cimaamad beeshay, ama in laga aadaya mooyaane oo madax dejis laga doonanaya mooyaane meesha lama joogi karo. Waryahay, madax dejis aado baryahan City baa madax lagu soo degsadaa iyo meelo kale. Bal adigu adaa doorashada iskale, haddaad iska sii joogaysana waa kaayo meeshan labada suuq soo aada, wax lagama soo gadan rabo. Adigu leh waa unba meelahada iska joog, ama haddaad madax dejiskaaga iska aad, waa unba adigu. Chelsea waa kaayay, Sarri ka yaabaya. Fabinho wuxuu leeyahay Firmino baa ah ninka ugu caawin Liverpool saldhigto oon la qabsado. Barcelona waa la garanayaa baa layidhi, marka ay Champions League u socdaan waa unstoppable, lama jooji karo. Xaalkii xalay lagu arkay Barcelona ee lama joojiyaan ka ahaa, waxay u socdaan sanadkan Champions League baa la leeyahay. Maxamed Salah cimaamad malaho, waa ka taalayo, Shirar xitaa waa ka yaabayahay. Maxamed Salah inkaartiis ugu weyneed Premier League ayuu ku jiraayo. Hadda ninka la yidhahdo Salah ayaanu wax goola dhalin toddoba ciyaarood tartamado dhan, gool maanu dhalin, halka shan ciyaarood aanu ka dhalin gool Premier League. In shan ciyaarood Premier League Maxamed Salah gool ka waayo waxaa ugu dambeysay horyaalka January 2006, markaasna Roma ayuu ka tirsanaan jirayo. Marka Maxamed Salah waa dhumay. Haddaba cid allaalay ciddii Maxamed aragta meel ha ku soo sheegto, waxay ku soo hagaajin karayaan. Waa nin madax daashale iska tima badan. Wiilku waa wiil faraaciino, wiil waana carab waana cajabe, carabna waa yahay, cajabna waa yahay, waana Afrika oo carabna yahay. War wiilka nagu soo hagaajiya. Toddoba ciyaarood gool maanu dhalin, shan ka midna Premier League shabaqa ma soo taaban. Maxamed waa dhumay. Yaa ninka la yidhaahdo Rashfordna wuxuu doortay cayaaryahanka ugu fiican Premier League weerarka, Aubameyang ma Harry Kane mise Aguero? Wuxuu doortay in Aguero uu yahay kan ugu khatarta badan Premier League ay haysto weeraryahan. Caawa cayaarihii bal waa kaa aan ka bixina. Ronaldo wuxuu ku laabtay Spain, halkaabuu Madrid buu ka furayaa meel timaha lagu beero, ganacsi cusub buuna ka bilaabaya Madrid. Maanta halkaabuu degay isagoo hadda ganax UEFA ay caddaysay in la ganaaxi doono, maanta dacwadiisa lasoo saaray. Adugu halkaa buu joogayo. Alla ninka ayaa wow, ninka waa iska wax kalenaya. Bal fiir, waa ka isaga iyo gacalisidiisa la socda, iyaduu meesha madaxa ugu dhigan rabaayo. Halkaa uu timbeeris ka bilaabi rabaayo, meel dadka timaha loogu beero wuu ka samaynayaa. Ninkii Messi ahaana waxaa la leeyahay Manchester xal walwal buu geliyo. Hore waxaa loo yiri nimaan cabsan looma cabsado. Sawirkii maanta wuxuu ahaa odayga uu cabsigeliyey difaacyada Manchester United. Malahaba Jones iyo Smalling baa laga soo qaadanayo, uuba Jones ku dhahaya Smalling, Jones baa warka Smalling baa warka bilaabaya ku dhahaya: "Ar Jonesow, wallaahi waxaan maxaan ka qaban karnaahe ninkaan saan wax dhigoyo, maxaan ninkaan saan wax yeelayo, maxaan ka qaban karnaa, Jonesow?" Smalling baa sidaa ku yiri. Jones baa u jawaab, wuxuu yiri: "Mataqaanaa, wallahi Smalling, anu kabtaan waa iga weyn tahay, bal adigu hadday wax ka qaban karto waa gooni, anu kabtaan waa iga weyn tahay." Leo xalay waa cabsigeli baa leeyahay Manchester kadib bandhigii cajiibku sameeyey. Champions League ku kulmi doonaan isagoo horay laba final laba gool kaga soo dhaliyey.